Waxaa la sheegay in warbaahinta been abuurka ah ee kooxda argixisada TPLF ay sii deynayso inay warbaahinada dalku aanay heerkii loogu talagalay aanay kaga hortegin warbixinada khaldan ee kooxda argixisadu ay buunbuuninayso. Komishinka qorsheynta iyo weliba horumarka heer qaran ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha laga helay sanadkan marka loo eego sanadkii hore uu yahay mid wax weyn ka soo kordheen. Meelaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida waxaa ka socota qaadashada kaararka codbixinta doorashada. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Wararka waxaa soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud qadar yar kadib. Markana kusoo dhawaada wararkii aan isku talagalnay. Komishinka qorsheynta iyo weliba horumarka heer qaran ayaa tilmaamay daraasaadkiisa uu ku sheegay in 6.1% in ka badan oo dhaqaalaha lasoo hooyay marka loo eego miisaaniyadda iyo weliba dhaqaalihii kororka ahaa ee sanadkii 2013 marka loo eego sanadkii kal hore ee ka horreeyey, oo aanay wax saameyn aanay ku yeelanin dhibaatada ka taagan deegaankaasi Tigray, gaar ahaan waqooyiga Itoobiya. Xamdi Maxamuud ayaa soo koobaya.
Si loo sii wado qorshaha kobaca dhaqaale ee dalka, waxaa la dhaqangeliyey dib u habeynta lagu sameeyey qorshaha horumarinta dhaqaale ee 10-ka sano. Qorshahani dib u habeynta lagu sameeyey ee 10-ka sano ayaa la filayaa inuu noqdo mid waddanka gaadhsiiya horumar dhaqaale oo baaxad leh, isbeddelna u horseeda nolosha shacabka, midda dhaqaale iyo midda arrimaha bulshaba. Hase ahaatee, waxaa la saadaaliyey in kobaca dhaqaale ee dalka ay saameyn ku yeelan karto dagaalka ay kooxda argagixisada TPLF ka wado deegaanka Tigray iyo deegaanada kale ee dariska la ah, iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta kobaca dhaqaale ee 10-ka sano. Sanadkani dhammaadka ah ee 2013 waxaa qorshaysnayd in kobaca dhaqaale ee dalku gaadho 8.5%, balse qorshahaasi ma noqon mid sidii la qorsheeyey u fula, waxaana saameyn ku yeeshay xaaladaha waqti xaadirkan ee dalka ka jira iyo masiibadii caalamiga ahayd ee fayraska corona, sida ay sheegtay komishineerka komishinka qorshaynta iyo horumarinta ee federaalka Dr. Fitsum Assefa. Komishineerka waxaa kaloo ay sheegtay inay muuqato ifafaalo wanaagsan oo lagu hirgelin karo qorshaha horumarinta kobaca dhaqaale ee sanadka 2014 oo la qorsheeyey inuu gaadho 6.1%.
ግብርና ዘንድሮ በምርት በሰብል ምርት ብቻ 5.56% አድጓል።
Komishineer Fitsum Assefa waxay tilmaantay in dhinaca wax soo saarka beeraha oo keliya uu korukac ku yimid 5.6%, sidoo kalena markii ugu horreysay taariikhda la awooday in wax soo saarka dibadda loo dhoofiyo la gaadhsiiyo 3.6 bilyan oo dollar, taasina laga dheehan karo horumarka kobaca dhaqaale ee sanadka soo socda. Waxaa kaloo ay komishineerku xustay in korukaca ballaadhan ee ka muuqda maalgashiga dibadda ee dalka sanadkii hore uu ahaa 2.7%, halka sanadkan soo socdana la gaadhsiin doono 3.9 bilyan oo dollar. Sidoo kalena lasoo gebagabeeyey mashaariico badan oo isugu jira kuwa heer federaal iyo kuwa deegaanada laga hirgeliyey, iyadoona wareegga labaad ee buuxinta biyo xidheenka lagu guulaystay, taasina ay door lixaad leh ka qaadanayso korukaca kobaca dhaqaale ee dalka. Komishineerku waxay hoosta ka xariiqday in sanadka soo socda ee 2014 inuu dhaqaalaha dalka korukac ballaadhan yeelan doono marka la barbar dhigo sanadkani dhammaadka ah ee 2013, taasina ay sahlayso mashaariicaha mugga leh ee laga hirgeliyey dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin jidadka, warshadaha howlgalka bilaabi doona sanadkani iyo sidoo kale mashaariicaha beeraha looga faa'iidaysto masnooyinka.
የተመሰረቱ ፋብሪካዎች ተመርቀዋል እና እነዚህ የሚያመላክቱት በዚህ ዓመት ከአምና በተሻለ አጠቃላይ ዘርፈ ብዙ አፈጻጸሞች የተሻሉ አፈጻጸሞች እንደነበረ መሆኑን ነው። ስለዚህ ከአምና የተሻለ ኢኮኖሚ እድገት የሚመዘገብ ነው የሚሆነው ማለት ነው።
Iyadoo ay la xidhiidho xaaladaha waqti xaadirkan ka aloosan deegaanka Tigray, waxaa joogsaday shaqooyinka warshado badan oo qayb ka ahaa shaqa abuurka shacabka deegaankaasi Tigray kuna tiirsanayd noloshooda dad aad u tiro badan, warshadahaasi oo hantidoodiina la dhacay. Dr. Fitsum waxay sheegtay in arrintaasi ay saameyn ku yeelat nolosha shacabka ku tiirsanayd warshadahaasi.
መንግስት የወሰዳቸው የተለያዩ የፖሊሲ እና አስተዳደራዊ እርምጃዎች አሉ። ኢኮኖሚው እዛ ጋ ግጭቱ ቢኖርም የሀገር ህልውናን ሴክተር
Komishineerku waxay sheegtay inay dowladdu dadaal ballaadhan ugu jirto sidii arrimahaas ayna dib u dhac ballaadhan ugu keeni lahayn horumarinta kobaca dhaqaale ee dalka.
ቢሆንም እኩል ደግሞ መዘንጋት የሌለብን የሀገራችን ኢኮኖሚ ወደኋላ ጥሩ ጠንካራ positive የኢኮኖሚ እድገት እንደምናስመዘግብ የሚያሳዩ ናቸው።
Dalkan Itoobiya waxaa la tilmaamay in shaqooyin wanaagsan laga qabtay sidii ayna saameyn ugu yeelan lahayn safmarka caalamiga ah ee fayraska COVID-19 kobaca horumarinta dhaqaalaha ee dalka oo shaqooyin wanaagsan laga qabtay. Wakhti xaadirkanna waxa uu dalku ku howlan yahay sidii ayna xaaladaha wakhti xaadirkan ee dalku ayna saameyn ugu yeelan lahayn horumarinta kobaca dhaqaale ee dalka.
Ciidanka maleeshiyada ee ka dagaalamaya furinta Maysabri ayaa waxay sheegeen in ay iyagoo isgarab taagaya ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay wadaan howlgal lagu baabi'inayo kooxda argagixisada ee TPLF. Waxaa sidoo kale ay sheegeen iyagoo inay weliba ay waayo-aragnimo badan iyagoo ka faa'iideeya ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay u suurtagelisay inay ka qayb qaataan howlgalka lagu baabi'inayo kooxda argagixisada ee TPLF. Xamdi Maxamuud iyo mar kale.
Wiilkani dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Allabe Alow waxa uu iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka bilowgii bishii Nahaase, waxa uuna la saftay ciidanka difaaca qaranka. Waxa uu sheegayaa ka hor inta uusan aadin goobta dagaalka inuu ka shaqaynayay shaqo dowladeed, balse waxa uu go'aansaday inuu la saftay ciidanka difaaca qaranka ee dalka si uu la dagaalamo ugana qayb noqdo howlgallada lagu cidhibtiraya argagixisada TPLF ee u soo kabagashatay burburinta qaranka.
ወጥቼ አገሬን ነጻ አውጥቼ ለምን ክብር ተሰጥቶኝ ለምን አልሄድም የሚል ሀሳብ ይዤ ነው የመጣው ራሴ።
Allabe Alow waxa uu sheegay inuusan fadhi u oolin iyada oo kooxda cadowga ah ee TPLF ay soo tabaabushaysatay burburinta waddankiisa, wakhti xaadirkana uu istaagay inuu la dagaalo cadowgaasi.
ወንድሞቼም አባቶችም ድሮ የጀመሩትን አሁንም ተሻግሮ ዞሮ ጥይት መግጠም ነው። ይህን ሁላ ለምጄዋለሁ። ዛሬ ምርጥ አድርገን እንተኩሳለን። እናንተም ከሞታችሁ አብረን እንሞታለን ተባብለን ነው ቃል የገቡልን።
Bogaale Ashabriin waa wiil kale oo dhallinyaro ah. Waxa uu tilmaamayaa in kadib markii uu qaatay tababarka maleeshiyada uu ku biiray ciidanka difaaca qaranka, una adkaysan waayey oo uu ka dhiidhiyey dhibkii, boobkii iyo kufsigii ay hablaha ku hayeen kooxda argagixisada ee TPLF ee cadowga ku ah jiritaanka shacabka iyo dalka.
በቃ የእነሱን ትምህርት እኛ እየወሰድን እኛም አሁን በኋላ በቃ ይህን ጁንታ የተባለ ጥላት ሳንደመስስ።
Hogaamiyaha u xil saaran hagidda maleeshiyada ku biirtay ciidanka difaaca qaranka ayaa sheegay in xubnahan maleeshiyadu ay si weyn u caawinayaan ciidanka difaaca qaranka.
አይ እነዚህ አዲስ ጓዶች ወደኛ ወደዚህ ወደ ሞርተር 120 ሲመደቡልን።
Waxauna tilmaamay in xubnahani maleeshiyadu ay leeyihiin ka go'naansho ay waddankooda ku difaacayaan, iyagoo taageero walba ay uga baahdaan ciidanka difaaca qarankuna halle. Guulaha baaxadda le ay ku tallaabsanayaan ciidanka difaaca qaranku waxaa door lixaad le ka qaadanaya ciidanka maleeshiyada, dhalinyarada iyo taageerada ay shacabka ka helayaan, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka difaaca qaranka ee ku sugan jihada lagu magacaabo Mayt Ibri.
የታጠቀው ኃይል ደግሞ የክተት አዋጁን ተከትሎ ሚኒሻውም፣ ልዩ ኃይሉም፣ ፖሊሱም።
Mas'uuliyiintani waxay sheegeen in dhallinyarada, maleeshiyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay si lamid ah sida ciidanka difaaca qaranka uga qayb qaadanayaan xidhibtirka kooxda argagixisada ee TPLF.
ወጣቱ ያለ ትጥቅ እኩል ውጊያ እየተሳተፈ ነው ያለው።
Ugu dambayntii, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa loogu baaqay inay sii xoojiyaan howlaha taageerada ah ilaa iyo inta laga tirtirayo cadowga dalka ee kooxda argagixisada TPLF.
Waxaa la sheegay in ay shacabka ku dhaqan gobolka galbeedka Gojam ay ugu deeqeen ciidanka gaashaandhigga gargaaro kala duwan oo gaadhaya ilaa 182 dibi oo ay ugu deeqeen iyo weliba sidoo kale taageero lacageed oo gaadhaya 8.5 milyan oo bir. Waxaa warbixintan inoo soo koobaya Cabdilaahi Raabi.
Shacabka ku dhaqan gobolka galbeedka Gojam iyo maamulka gobolkaasi ayaa caawimaad gaadhsiiyey ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo weliba shacabka ka soo barakacay goobaha colaadaha ka socdo gaadhsiiyey xoolo iyo dhar la xidho. Ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Amxaarada shacabka gobolkaasi ayaa ugu deeqay 182 dibi ah, islamarkaana shacabka ku dhibaataysan goobahaasi gaadhsiiyey dhar la xidho iyo cunooyin kala duwan gaadhaya 714 kintaal oo maamulka gobolkaasi galbeedka Gojam sheegay in lasii xoojin doono howlaha tabarucaadka ee lagu talagalay ciidamada iyo shacabka ku waxyeeloobay colaadaha.
ወደ 182 ሰንጋዎችን ገዝተን
In ku dhow 182 dibi ah ayaan soo iibinay, 162 waxaan ugu deeqnay ciidamada ka dagaalamaya dhinaca galbeedka ah, 20-ka soo hadhay waxaan ugu deeqnay dhinacyada kale ee howlgalladu ka socdaan. Dhinaca kale, cunooyinka kala duwan ee aan ugu talagalnay ciidamada iyo shacabka waxaan gaadhsiinay 711 bur ah iyo galley oo isugu jira, wixii soo hadhayna ugu deeqnay kuwa ku dhibaataysan halkaasi. Sidaa darteed socdaalkana halkan ku imaanay waxay tahay in aan gaadhsiino ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka caawimaadka ay u soo diyaariyeen shacabka galbeedka gobolka Gojam. Midda xigta oo aan halkan ku joogno waa inaan indha-indheyno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka soo barakacay. Brigadier General Adamna Mengistu ayaa sheegay caawimaadda kala duwan ee loogu talagalay ciidamada difaaca qaranka ay u tahay dhiirigelin aad u xooggan, waana mid u horseedaysa inay guulaystaan, ayuu yidhi Brigadier General Adamna Mengistu. Sidoo kale generaalka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi in la sii xoojin doono halganka lagula jiro ururkan argagixisada ee TPLF, waxaana mar dhow shacabka ugu bishaaraynaynaa ciribtirka iyo soo afjarka kooxaha argagixisada ee TPLF.
ህዝቡም የማይነጥፍ አባትነቱን፣ እናትነቱን፣ ልጅነቱን እያሳየ።
Shacabka oo inoo muujiyey waalidnimadooda oo inoo huray in ayna siiyaan caawimaadyo kala duwan iyagoo u baahan ayay ciidanka ka horumariyeen oo wax walba diyaar u yihiin inay noo sameeyaan. Run ahaantii ciidanka waxay u tahay dhiirigelin ballaaran. Sidoo kale dhammaan tabarucaadka ka socda waddanka waxay inoo tahay lafdhabar iyo dhiirigelin ballaaran oo aan halkan lagu soo koobi karin. Guushana waqti yar ayaan ku hanan doonaa oo aan shacabkeenna ugu bishaaraynaynaa.
Waa hagaag, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha TV. Waxaan ka raaligelinaa warkaasi ee ku saabsanaa gargaarka ay shacabka galbeedka Gojaam ay ugu deeqeen ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaa inoo soo koobayay Cabdimaalik Cabdulaahi ayuu ahaa, balse iminkana wararka kale ee naga soo gaaray dhinaca deegaanka aan gudubno. Waxaa deegaanka Soomaalida ka socda diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada u diyaargaroobaya doorashada lixaad ee ka qabsoomaysa deegaanka oo bisha Maskaram 20-keeda ku beegan, waxaana meelaha kala duwan ee ka socoto diiwaangelinta iyo lagu diyaargaroobayo sidii la isuga diiwaangelin lahaa doorashada ka qabsoomaysa deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixin ku saabsan oo dheeraad ah meelaha kala duwan ee dib loogu celinayo iyo weliba kaadharka qaadashada kaadharka codbixinta doorashada ayaa waxaa loogu talagalay oo ay ka socotaa meelaha kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaasi si uu noogu faahfaahiyo waxaa khadka si toos ah noogu jira isku duwaha agaasimaha geedi socodka guud ee doorashada ku saabsan ayaa si toos ah warbixin dheeraad ah ku saabsan arrintaasi ayaanu ka wareysan doonaa. Suldaan Xasan Cali ayaa khadka si toosa ugu jira. May maqlaysaa, Suldaan?
Walaalo.
Bal waxaad iga warantaa warbixin guud markaad iga siisid geedi socodka doorashada. Waa si weyn baa lagu diyaar garoobaya. Waxaa jirta in bisha Maskaram 20-keeda ay ka qabsoomayso doorashada lixaad oo deegaanka Soomaalidu yahay meelihii dib loo dhigay ee doorashada ay ka qabsoomaysay, balse iminkana waxaa jira ayaa la sheegayaa. Bal guud ahaan meelaha kala duwan ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha nooga waran iyo weliba guud ahaanba habka ay u socoto isdiiwaangelintu.
Si fiican, waa sidaad sheegtay. Waxaa la filayaa haddii Ilaha yidhahdo bisha Maskaram 20-keeda inay dhacdo codbixinta, maxaa yeelay meelihii dib loo dhigay doorashada deegaanka, meelihii maxaa yeelay la isla qaatay in diiwaangelinta dib loogu celiyo oo ay ugu waawen yihiin magaalooyinka Jigjiga, Qabridahar, Goday iyo Wadheer iyo meelo kaloo fara badan. Iyo maanta oo ay 26 bishu tahay si toosa uga bilaabantay diiwaangelinta maxaa yeelay codbixiyayaasha. Diiwaangelintaas oo socon doonta muddo 10 maalmood haddii la yidhahdo.
Waayahay, may maqlaysaa Suldaan? Ma jiraan bal cabashooyin ka yimid ama dhinaca xusbiyada hadday noqoto ama dhinaca shacabka ama goobaha isdiiwaangelintu ay ka socoto kale? Bal guud ahaan arrimahaasi bal noo sharax.
Weli wax cabashi walaal nama soo gaadhin, maxaa yeelay maanta oo weliba xilli barqadii ah tobanadii meelahaasay bilaabantay. Marka maadaama ay bilay tahay, weli cabasho oo ama xisbi ka timid ama shacab ka timid nama soo gaadhin, laakiin way dhici karaan cabashooyinka, way jiri karaan, waanaan qaabili doonaa haddii la yidhahdo.
Waayahay, bal Suldaan, ugu dambeyntii bal maxaad fariin u soo jeedin lahayd shacabka iyo weliba xusbiyada siyaasadeed ee ka tartami doona ee deegaanka?
Saddex arrimood baan si kooban usoo jeedin lahaa. Arrinta koowaad waxaan usoo jeedinayaa shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan khaasatan kuwa maanta ay diiwaangelinta u bilaabantay, in maadaama oo waktigu uu kooban yahay oo 10 maalmood diiwaangelintu soconayso, ay xaqooda muwaadinnimo ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaararka codbixinta. Taasi waa shacabka. Waxaa kaloon usoo jeedin lahaa xisbiyada, nabaddu waa shay qaaliya, Waanan ku caanamaalay oo maanta Itoobiya meel nabad lagu seexdo oo lagu soo tooso deegaankeenaa jira. Si ay taasi usii jirto oo ay u waarto, waa in nabadda mar walba lagu dadaalo, wixii maxay dhibaato ama tabashooyin ay jirana wadahadal lagu furo. Ta u dambaysa, waxaan farayaa howlwadeenada xafiiska doorashooyinka heer deegaan u jooga goobaha kala duwan ee ay ka socoto diiwaangelintu in ay bulshada si hufnaan iyo maxay firfircoonaan ku dheehan tahay ugu adeegaan, islamarkaana saacadaha shaqada ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloo jirta arrin laga yaabo inay caqabad noqoto, laakiin in la xaliyo u baahan, oo arrinta aqoonsiga. Sidaan ogsoonahay, deegaankeena wuu yaryahay, dadka haysta aqoonsiga aad buu yaryahay. Iyadoo taas laga duulayo, waa in waxyaabo kala duwan dadka loogu tixgeliyo, sida aqoonsiga maxay shaqaalaha, aqoonsiyada licenska baabuurta lagu wado, account bookiska, shahaadooyinka sawirada leh. Intaa ciddii laga waayo, waa dad la garanayo oo inay meesha degan yihiin la garanayo, oo waxaa jooga goobjoogayaashii shacabka. Waa in goobjoogayaasha shacabka la weydiiyo, islamarkaana sidaa lagu diiwaangeliyo.
Aad baad umahadsan tahay isku duwaha agaasimaha geedi socodka doorashada laanta deegaanka Soomaalida, mudane Suldaan Xasan Cali. Waqtigaaga aad noo hurtay si weyn ayaanu kaaga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlaynaa bahda laanta af Soomaaliga ee luqadaha ITV.
Idinkaa mudan walaal.
Markana wararka kale ee noo yaala markaanu u gudubno xisbiyada, xisbiga Barwaaqo ayaa warbixin soo saaray. Waxa uu kaga sheegay in ay xisbiyada siyaasadeed oo iyagoo ay mowqifkoodu kala duwan yihiin haddana ay ku midaysan yihiin howlgalka lagu badbaadinayo dalka si aanay kooxda argixisada ee TPLF ay waqti xadirkan dhibaatooyinka kala duwan iyo bur qorshe ay ku doonaysa inay dalka ku burburiso laga hortagayo. Inkastoo ay xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee dalka ka jira ay mowqif iyo weliba aragti ku kala duwan yihiin, haddana ay jirto in ay ku midaysan yihiin sidii dalka loo badbaadin lahaa, midnimadana loo xaqiijin lahaa. Haddaba xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ayaa ka hadlay warbixinadooda ay soo saareen. Waxay ku sheegeen inay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka gaashaandhigga iyo weliba badbaadinta dalka, aanay marnaba arrintaasi aanay ku gorgortamaynin oo mar walba heegan ay yihiin sidii amniga dalka loo ilaalin lahaa. Qoraaga loo yaqaano Jeff Pearson oo ETV uu ramay ayaa ka hadlay in ay kooxda argixisada ah ee TPLF ay tacadiyo kala duwan ay geysatay iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ay geysatay. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdilaahi Rabbi.
Jeff Pearce oo ah qoraaga arrimaha siyaasadeed, cilmi baadhaha, islamarkaana weriye ah, ayaa sheegay in Etoobiya ay tahay waddan taariikhda hodan ku ah, inay tahay xidig hogaaminaya shucuubta madow ee adduunka. Laakiin buu yidhi qoraagaasi, waqti xaadirkan waxaa dhacday in kooxda argagixisada ee TPLF ay ku dhaqaaqday inay Etoobiya dumiso. Wuxuuna sheegay in falalka naxariis darrada ee kooxdaasi ay ku dhaqaaqday tusaale wanaagsan ay u noqonayso falkii isirtirtiridda ay ka geysatay goobta la yidhahdo Maykadra.
We went to Maikadra. We saw, and it's important here that I
Waxaannu tagnay Maykadra, sawiradaan soo qaaday jalaalkayga ayaan saaray. Waxaad arkaysaa muwaadiniinta ay kooxdaas argagixisada ee TPLF ay waxyeelooyinka u geysatay. Waxaa jira qaar ay madaxa kaga garaacday faasas, midiyo. Waxaa la ii sheegay inuu jiro aabbo ilmihiisa isagoo difaacaya ay kooxdaasi dishay. Taariikhdaasi waxay tahay midaannu dadka ka maqalay. Waxaa jira dad nolosha lagu gubay oy kooxdaasi gubtay. Xabaalo ayaannu soo booqannay. Arrimahaasi waa kuwo u baahan in laga fiirsado. Haddaba markay arrimahaasi dhacayeen, mujtamaca adduunku xagguu joogay? Maxaa looga fiirsan waayey oo loo eegi waayey arrimaha ka dhacay Maykadra? In arrimahaasoo dhan la isweydiiyo ayaa loo baahan yahay. Jeff oo sheegay in falalka naxariis darrada ee kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay geysatay oo dalka gudihiisa keliya lagu ekaysiiyo ayna wanaagsanayn, oo loo baahan yahay in weriyaasha awooddooda la kobciyo oo la gaadhsiiyo xaqiiqadaasi mujtamaca adduunka. Laakiin buu yidhi qoraagaasi, kooxda argagixisada ee TPLF hadhaageedu waxay weydiiyaan, maxaad u qori weyday arrimaha yaga? Way weydiiyaan arrintaasi. Waxaana nugu jawaabaa, maadaamaan aqoon wanaagsan u lahayn, waxaanan ogeynna ma qori karo.
The TPLF made this personal. I knew nothing about what was going on. If I don't know something, I don't know it.
TPLF waxay arrimaha ka dhigtaa kuwa shakhsiyeed ama kuwa iyaga gaar u ah. Maxaad arrimaha yaga wax uga qori weyday ayay dhahaan. Haddii aad arrintaasi waxba ka ogeyn, ma ogid mana taqaanid bay noqonaysaa. Marka waxaan odhanayon kaga jawaabayey, maadaamaan aqoon u lahayn, arrimihiinna ma qori karo. Waxaa dhacday in bishii Tikimt 24-keeda 2013-ka ay kooxdaasi argagixisadii TPLF ay weerar ku soo qaaday ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Arrintaasi haddaba markaan daraasad ku sameeyey ayaan ogaaday xaqiiqada. Iyagu waa koox argagixisaa. Idinku habkaad sheegaysaan anigu ulama halgamayo. Anigu hab gaar ah Oon wax kaga qabto wararka brobagaanka ayaan haystaa. Falalka ay samaynayaan aad ayaan u necbahay. Qoraagan siyaasadeed waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ay kooxdan argagixisada ee TPLF ay geysatay ay tilmaamayaan waxa dhabta ee kooxdani ay tahay.
Agaasimaha laanta USAID ee Etoobiya u qaabilsan Sean Jones oo ETV u warramay kadib markii ETV u warramay oo islamarkaasina inay kooxda argixisada ee TPLF ay dhacday bakhaaradii ay hay'adda USAID ay ku lahayd dalkani Etoobiya, ayaa waxay warbaahinada caalamku ay bilaabeen inay si ballaadhan uga hadlaan arrintaasi. Warbaahinada qaarkoodna ay xitaa sida wararka degdega ah oo kale ay usoo bandhigeen warbixintaasi. Cabdilaahi Rabi ayaa soo koobaya.
Hay-adda gargaarka ee Maraykanka USAID agaasimaheeda howlgalka Etoobiya Sean Jones oo ETV waraysatay ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay bakhaarada USAID ay boobtay. Wuxuuna sheegay ahayd inay qiraal ka tahay kooxdaasi argagixisada inay si khaldan arrimaha uga faa'iidaysatay. Haddaba kadib markay ETV warbixintan ay baahisay ayaa warbaahinada reer galbeedka oo hadda ka hor diidanaa inay xaqiiqada ka hadlaan si ballaaran ugaga hadlay. Waxaaba jirta in qaar warbaahinada ka mid ah ay war degdega ka dhigteen.
U.S. agency says Tigrayan forces looted aid warehouses in Ethiopia's Amhara region. Addis Ababa, August 31st. Forces from Ethiopia's Tigray region in recent weeks looted warehouses belonging to the U.S. government's humanitarian agency in the Amhara region, USAID's mission director in Ethiopia said on
Iyo Axmaarada weerartay uu weerarkaasina keenay dad tiradooda lagu qiyaasayo boqolaal kun inay gooboodii ka barakaceen, oo weliba intaasi ay dheer tahay in kooxdaasi argagixisadu ay boobtay bakhaarada gargaarka. Warbaahinadaasi waxay warbixintoodaasi baahiyeen iyagoon waxba ka bedelin nuxurka ay ETV baahisay. Waxay warbixinadaasi sheegayaan ama idaacadahaasi in bakhaarada hay-adda USAID, gaar ahaan kuwa ka jira deegaanka Axmaarada, inay xubnaha kooxdaas argagixisada ee TPLF ay boob iyo xatooyaba u geysteen, oo uu sheegay agaasimaha waaxda hay-addaasi ee Etoobiya in caddayma loo hayo oo arrintaasi xaqiiqo tahay. Haddaba warbaahinadaasi reer galbeedku xaqiiqadaas iyada ayay saasi u baahiyeen. Warbaahinadan oo hadda ka hor warbixinadoodu ay ahayd mid ku salaysan waraan xaqiiqada ku salaysnayn ama ka fog ayaa sheegay in arrintaasi ay jirto oo kooxdaasi argagixisada bakhaarada USAID ay boobeen. Waxaa kaloo intaasi dheer warbaahinta dalkaasi Masar laga leeyahay ee la dhaho Ahram Online iyo weliba warbaahinta qaranka ee TV-ga ee dalkaasi Koonfur Africa SABC iyo warbaahinno kale oo ka jira wadamo kala duwan oo qaaradda Africa inay xaqiiqadaasi baahiyeen oo ay sheegeen in kooxdaasi TPLF ay boobka iyo xatooyada u geysatay bakhaarada gargaarka ee USAID. Gaar ahaan idaacaddaasi dalka Masar ee Ahram Online oo hadda ka hor warbaahinada ay sii deyn jirtay ay ahaayeen kuwa ku salaysan xog xaqiiqada ka fog oo beena ayaa markan ku dhaqaaqday inay xaqiiqadaasi tabiso.
Waxaa la sheegay in kaalinta ay warbaahinada kala duwan ee islamarkaasina dalka ka jira ay kaga hortagayaan kooxda argixisada falal warbixinada khaldan ee ay buunbuunayso ay tahay heerkii loogu talagalay aanay wax kaga qabanin. Arrintaasina loo baahan yahay inay wax badan ay ka bedelaan warbaahinta dalka laga leeyahay. Shukri Maxamed ayaa soo koobaya.
Sida isdabajoogga ah ee kooxda TPLF ay iskugu dayeyso inay xogaheeda brobagandada iyo beenta ah ay u gaarsiiso bulshada, nidaamka ay u marayso ayaa ah mid halis badan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa kaalintii ay lahaayeen warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka inay gaabinayso si looga hor halista ay leedahay beenta iyo brobagandada ay faafinayso kooxda TPLF. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay macallin jaamacadda Addis Ababa ka dhiga qaybta warbaahinta oo magaciisa la yidhaahdo Dr Mulatu Alamayo, waxaana uu yidhi:
አንድን ጉዳይ ደግሞ ደጋግሞ የማስረጽ፣ የማራገብ
Hal arrin ku celcelinta, bumbuuninta iyo inay shacabka ka dhaadhiciyaan istiraatiijiyadooda waa mid ka badbadin ah, been ha noqoto ama run, sida ay uga dhaadhicinayaan shacabka. Tani waa marka ay isticmaalayaan baraha bulshada iyo miidiyaha qaarkood, laakiin marka ay qofka si toosa ula kulmaan, waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan nidaam kale oo u gaar ah oo ay kaga dhaadhicinayaan dadka marka ay ula kulmaan si weji ka weji ah. Doctor Mulaat oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaa ku daray in dowladda iyo warbaahinta looga baahan yahay sidii looga hortegi lahaa halista ay leedahay brobagandadaasi, maadaama buu yidhi ay bulshadu u baahan tahay xogta dhabta ah inay la socdaan, sidaa darteedna ay raadinayaan warar dheeraad ah oo sheegaya xaqiiqooyinka xaaladda hadda jirta. Waxaana uu yidhi:
ዜጎች ስለ ደህንነታቸው ይጨነቃሉ።
Muwaadiniinta nabadgelyadooda ayay ka fikirayaan, sidaa darteed waxay raadinayaan fursado dheeraad ah oo ay ku ogaan karaan xaqiiqda dhabta ah xog kasta oo ay maqlaan, maadaama ay qaadan karaan Waa in lagu dadaalaa sidii loogu soo gudbin lahaa xogta dhabta ah ee jirta. Doktarka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, mas-uuliyiinta dowladda iyo warbaahinta waxaa looga baahan yahay inay xogta dhabta ah u soo gudbiyaan shacabka. Khaasatan mas-uuliyiintu waa inay mar kasta xogaha dhabta ah ee jira ee xaaladda dalka ku saabsan ay shacabka la wadaagaan.
Waxaa jirta inay dhammaan shacabweynaha dalka Etoobiya ay isku bahaysteen oo isku kaashadeen sidii looga hortagi lahaa kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa inay dalka burburiso. Haddaba mid ka mid a odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaankaasi koonfurta ayaa sheegay in ay ka go'an tahay sidii loo baabi'in lahaa kooxda argixisada ah ee TPLF, oo loo baahan yahay inay shacabweynaha dalka Etoobiya iskaashadaan sidii kooxdani doonaysa inay dalka burburiso looga hortagi lahaa. Maxamed Ismaaciil ayaa soo koobaya.
Gurigeenna aan sida milgaha iyo maamuusta le ugu nool nahay marka la faragashado maaha wax la aqbalayo. Aabbahan waayeelka ah ayaa ciyaalka uu dhalay kuna koriyey waddan jacaylka u diray furmaha dagaalka si ay u difaacaan dalkooga. Aabbahan oo lagu magacaabo Mingistu Nuguse, waa 70 jir ku nool deegaanka koonfureed, ayaa waxa uu sabootiyey laba ciyaal oo tababar ciidan dhammaystay, kuwaas oo ka qaybgelaya difaaca dalka. Waxa uu sheegay aabbahan inay jiilka maantu raacaan waddadii aabbayaashood ay ku difaaci jireen dalkooga. Waxaa kale uu sheegay Mingistu in dhallinyarada keliya lagu halaynin difaaca dalka, laakiin qaybaha kala duwan ee bulshada ay isku diyaariyaan difaaca waddankooga. Isagoo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
እናሸንፋለን፣ እጅ አንሰጥም፣ ለጁንታ አንገዛም።
Iskuma dhiibayno juuntaaga. Aniga laftayda ayaa laba ciyaal u diray furimaha dagaalka si ay dalkooga u difaacaan. Annagu kuma koobnin ka qaybgalka qalinjabinta iyo ka garnaqa oo keliya. Haddii loo baahdo annaka laftayada ayaa tegayna una diyaara furimaha dagaalka. Mid ka mid a ciidamadii hore ee dalka, laba xidiglena ka gaadhay darajada ciidamada lagu magacaabo Alamaayo Abate, ayaa waxa uu sheegay kooxdan in sannado badan la dagaalamaysay midnimada dalka, ayna mutaysay kooxdani in dhinac looga soo wada jeesto si looga difaaco dalka. Waxaa kale uu yidhi in dadka reer Itoobiya ay mas-uuliyada ka saaran tahay in dalka ay ka difaacaan kooxdan ku kacday burburinta dalka. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
ዘላለም እኔ እገዛለሁ፣ እኔ ካልገዛው እቺ ኢትዮጵያ አትኖርም የሚል።
Weligay annakaa talin, haddii kale Itoobiya jiri mayso. Kooxdan xagjirka ee sidaa leh ma aha inay dib u soo noqdaan. Anuu sidaa ayaan ku talinayaa. Anigu muddo koobi ayaan ka tirsanaa ciidamada kamaandowska gaarka ah birgeedhkiisa saddexaad. Waan soo dagaalamay. Jiilka haddana waa ay nagala wareegaan waddankii aannu aabbayaasha ka guddoonnay, gacantana kaga ridaan jiilka soo socda, ayaa yidhi waan ku talinayaa. Dadka kale ee deegaanka ayaa sheegay inay mas-uuliyada ka saaran tahay inay ilaashadaan waddanka ee aabbayaashood ka dhaxleen, qof walibana ay tahay inuu mas-uuliyadda saaran ka soo baxo. Waxayna sheegeen in xilligan lagu jiro midnimada dalku noqoto mid ka sii xoog badan sidii hore. Waxaana qaar ka mid oo fikirkooga cabiray ay yidhaahdeen sida tani:
ጠላቶች ከውስጡም ሆነ ከውጭ።
Cadowga gudaha iyo dibadda waxay u mudoobeen inay dalkani baabiyaan, innakuna waa inaynu u mudowno ilaalinta iyo difaaca dalka, ayaa ay ku soo koobeen. Kooxdani waxa ay kala qaybisay isku duubnida dalka, laakiin midnimada dadka ayaa dhicisoosay damacoogii.
Waa hagaag, guud ahaanba waxaa intaan sinoogu dhamaaday wararka kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Intaan ka bixin ka hor dib aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaa la tilmaamay in warbaahinada kala duwan ee dalka ka jira aanay heerkii loogu talagalay aanay kaga hortagin kooxda argixisada ee TPLF warbixinta been abuurka ah ee meelaha kala duwan ay ku buunbuuninayso, oo loo baahan yahay in hawshaasi lasii ballaariyo. Komishinka qorsheynta iyo horumarka heer federaal ayaa tilmaamay in dakhliga sanadkan la helay dhinaca dhaqaaluhu uu yahay mid ka sarreeya sanadkii hore, oo aanay wax saameyn aanay ku yeelanin xaaladda ka jirta deegaankaasi Tigray. Qorshooyinkii wax laga bedeli lahaana ay u socoto komishinka. Waxaa deegaanka Soomaalida ka socda meelaha kala duwan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada lixaad ee la qaban doono Maskaram 20keeda sanadkan. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira.